Weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan.
Ninkaasi waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waad maqlayseen hadalkiisa, waan falanqeyn doonaa. Maanta wuxuu tegay jiidaha hore ee Og. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa isagana soo jawaabay.
Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno, tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaale waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu u bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa tii uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laas.
Faysal Cali Waraabe hadalkiisa isagana waad maqasheen. Falanqeyn maasha Allah labaduba aan gelin doonaa. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibka Doctor Shada oo si weyn arrinta noola socday. Doctor Shada kusoo dhaweyn doonaa. Waad maqlaysay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi, ee hadalkiisa maanta wuxuu tegey jiidaha hore.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee tegay jidaha hore waxay ka dhigan tahay sida dowladda Soomaaliya ay ugu dhiiran tahay inay maaragtay reer Waqooyi Bari, Waqooyi Barina ay dhiirigelin weyn siiso, ayaduna ay caddayso inay diyaar u tahay in ay dagaal la gashay maamulka Somaliland. Laakiin waxyaabaha ka daran ee midaasi ka daroo dibi dhala waxaa waaye Somalilantii dabaabaadka iyo cududa ciidan ee aadka u ballaaran social media kusoo bandhigaysay, Wasiir Fiqi oo Muqdisho ka yimidna uu halkaa joogo, hadday maanta tallaaba qaadi waayaan wixii Somaliland lagu xamanayay ee lalahaa ciidankoodu ma hooriyaan, reer Waqooyi Bari wejiga ma siin karaan, yaa meeshaasi ka muuqata. Waxaa ka muuqda halkaasi inay reer Waqooyi Bari ayna Somaliland weji siin karin, laakiin in social media layska caayo, afka layskaga hanjabo ay aad ay maarata ugu fududahay. Maanta aanu isma lahayn Wasiir Fiqi ayaa intuu tago Og oo halkaasi Somaliland ka aflagaadeeyo ama arrintiisii ahayd Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo halkaa hadalladu ka yidhi. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi anigu ma dhihin buu yidhi maaragtay hala burburi Somaliya oo hala duqey ma dhihin, lakin waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro la soo qabto, taasaan idhi buu yidhi. Haddana waan aaminsanahay buu Cabdiraxmaan Ciro in la soo qabto, sharciga lagu soo dhaweeyo waan aaminsanahay buu yidhi. Hadday Somaliland halkaa tallaabo qaadi weyday, Laascaanoodna tallaabo qaadi mayso. Dad baa waxay lahaayeen Ha, iyagoo og inuu tegey, Ogna uu joogo, social media ka hadlayo, saldhigyada ciidanka joogay kuwooda in u muuqdaan, hadday weerar ku qaadi waayeen drones iyo
haddii Og maanta u tegay. qoriga akahi ka soo meesha soo gaariba.
Ama dagaal kale ay ku qaadaan oo infantry ah, waxyaaba badan baa yaa Somaliland yaa la dhihi lahaa ee Laascaanood way khatar gelin kartaa. Laakiin haddayba tallaabo qaadi waayeen, Laascaanoodna waxba kama qaban karaan bay ka dhigan tahay, sababtoo ninka halkaa wax ka qaban waayey halkaa wax kama qaban karo, halkii ugu dhaweyd wax ka qaban waayeen. Marka Fiqi waa geesi baa la dhihi karaa, halkaasi tegey waa geesinimo weyn oo maaragtay kudayasho mudan waayo, wayna ka go-an tahay baa la dhihi karaa qorshihiisa ah inay Soomaaliya ayna kala go-in oo meel walba la gaadho, sharci kasta iyo waddo kasta oo lagu gaadhayo. Marka anigu waxaan u arkaa arrintan mid Somaliland jab weyn soo gaadhsiin karta iyo kala shiki weyn inay noqon doonto iyo maamulkii Ciro oo dee noqon doono ku afka uun ku goodiyeen. Marka ciidankii ay soo daabulayeen kuwa waxay noqon doonaan dee sawir bay noqon doonaan, sawirra meel ma gaadhe, gacanta in laga hadlaa loo baahan yahay haddii ay waxshu ay gacan joogto. Marka Fiqi, Bidhaanow, tallaabadu qaaday waa tallaabo aada u weyn. Dadka Soomaaliyeedna mayna filaynin wasiir gaashaandhig oo Soomaaliya ayaa halkaa tegi doona. Marka hore waxaa islaa Maleeshiyada ayaa isdaawanaya, laakiin maanta Fiqi bay joogtaa oo Xamar ka soo tegay oo halkaas inagu yimid.
Berina inuu Burco iyo meelo kale oo Awdal State iyo Salal iyo meelo badan oo xaflada ka dhacayaan dowladda Somaliya laga taageersan yahay Fiqu inuu tago way iska fududahay oo wuuna tegi doono sida wax ku socdo.
Inuu tago maxaa diidi?
Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland hadday dagaal ridi waayaan, iyagu ay cabsadeen, ha lagu ridaan leh.
Faysal Cali Waraabaa hadlay isagana, hanjabaad badan basa mataqaana ayuu diray. Sidoo kale Faysal tan iyo markii aqoonsiga imaaday wuu aamusay oo wuxuu lahaa war ninkan Cabdiraxmaan meeshuu naga riday waa maxay oday? Marka wuu cabsaday baa la yiri oo in la xiro yuu ka cabsaday. Midda kale, dadkii uu Cabdiraxmaan la tashanayay ee uu u yeeray kuma soo darin, hadday xisbiya noqdaan, hadday dadkii Somaliland wax ka soo qabtay ay yihiin dhammaan. Waayo Faysal Cali Waraasaan ognahay Somaliland wax xil ah uu ka qabtay markii laga soo tagay mataqana guddoomiyihii uu haystay xisbiga ma jirin ilaa iyo hadda.
Xisbiga.
Marka dadkii tashiga lala sameynayay asaga kuma jirin. Maanta marka Fiqi yuu u soo xiniyo weynaaday, aad yuu maanta uu u karbaashay.
Bidhaanow, labaan kala qaadaynaa. Mid waa inuu aamusay oo ka aamusay Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinku qaadayo. Middaas waxaan dhihi karaa diiniyan inuu oga aamusay laga yaabaa, oo tusaale ahaan Somaliland waxay tihi cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Somaliland, qoladii koofiyerta ay aqoonsatay, waa xabsi. Noocuu dooni maa taytalku dooni haado, taa inay dhibaato ka soo gaadho ma isagoo kuwa qanacsanayn ama qolada ictiraafkooda aan aaminsanayn oo qoladaa ka soo horjeeda, qoladaana diidan, oo uu leeyahay qoladaas inaga badaaya dee dhibaato mooye kama faa'iideyne. Inagu dhibaatun dembi aan galnay, dadku way dambaabayeen oo dembiyoomay dadka Somaliland ay galeen inta arrintaasi ay dhacday. Maadaama dembiyoomay galeen, odaygan waxaad moodaa xagga caqiidada inuu Cabdiraxmaan kaga fiican yahay. Isagaaba soo qoray. Wuxuu soo qoraal yar soo qoray, wuxuu yidhi war ilaa nin diinlaawaana qabsaday buu, nin diinlaawa ayaana qabsaday buu yidhi.
Yaana qabsaday.
Marka horta waxaa la dhihi karaa markii hore barnaamijkan uu soo baxayba, Muuse Bixi wuxuu yidhi anagoo beertayda falanaya ayaa la ilahay aqoonsigaa soo dhacay, soo orod. Kolley guddoomiyaasha waa la wada wacay markaas. Cabdi maxaa laga yaabaa Ciro ninkan la dhaho Faysal markii sida Muuse oo kale uu soo orday inuu asagu yidhi war kuwaasi kuwa meel kuma dambaabayeen, kuwaas waa dembi, masaas baa haye, saasaa lagaga tegay marka Faysal Cali Waraabe.
Ma tegi karo. Iga daaya.
Laakiin qadiyadda guud ee Somaliland ee difaaceedaha, Ciro, ninkan la dhaho Faysal uu ku dhiiran yahay inuu u jawaabo Fiqi, inuu Xasan Sheekh maaragtay uu u jawaabo way u fududahay. Laakiin dhankii aqoonsi taa waxaad moodaa inay caqiide ahaan ku kala tageen oo isku fahmi waayeen, oo uu yidhi taasi war taasi aqoonsi mee, aqoonsi kale dunida inooga raadiya.
Inoo raadiye.
Halkaas asna looga tegay. Arrintuna maalinkii ugu horreysay guddoomiyaashu way u yimaadeen madaxweynaha, aqoonsiga ugu horreeyay uu yimid, laakiin asagu xataa maalinka ugu horreysay uma iman. Wuxuuna ugu iman waayey in barnaamijkan labada waxaa la leeyahay isfahan weyn baa ku qolada muu ku qanacsanayn, barnaamijkoodan ku qanacsanayn.
Aad baa madsanta.
Marka Faysal wax macnaha male. Faysal siyaasaddiina waa ku fashilmay, xisbinimadiibuu ku fashilmay, wax walba ku fashilmay.
Wax badan aada weyn.
Dee waa oday iska qayliya, oday social media ka hadla, waxba kama duwana.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan ku soo afmeyra. Hadee ba yidhaahdo waxaa noo soo socdo oon keeni doona hadee ba yidhaahdo muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanayo magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda sida isku bedelayso. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.